Usoo barakaceen wax hadda biyo dhaamisa iyo wax kaloo gargaara iyo gacan loo fidiyo ma jiro, ma helin. Marka saakay waxaan ku faraxsannahay in guddoomiyaha uuna soo boqday oo noo yimid oo biyo noo bilaabay, wixii ka dambeeyana oo mataqaanaa nagu garab istaagi doono. Aad baan ugu faraxsannahay. Awal mataqaanaa xoogaha dhaliil baan baqabn, laakiin saakay xoogaha farxad baa naga muuqata inuu nala soo booqday oo naloo yimid, farxad baa naga muuqato saaka. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay, baahidana Ilaahay baa daboolo.
Laakiin biyuu noo keenay, khayrlaha siiyo. Wax dhaqaaqa iyo wax socdo iyo midna waa waynay. Waxa waaye ummaddiina waa soo qaxday.
Ayaa biyo dhaamina ayaa laga furay. Waa hay'addii wasaaraddii ugu horraysay wey. Wasaaradaha kaleenta oo dawliga ah, kuwa localka ah iyo kuwa dibshibilka ahba, insaan loo soo gurmado ayaan dadku soo jeedinaynaa.
Waxaa maanta joognaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabeelle farxad u ah inay, maxaan ku dhahaa, ka bilowdo magaaladan biyodhaamin, mashruuc biyodhaamin oo socon doono 45 maalin. Waxaana mashruucan inta badan naga taageerayey ama 100% naga taageeray hay'adda UNICEF. Run ahaantii, sidaan dhammaan ka wada warqabno, degmadan Beledweyne waxaa aad u saameeyey fatahaadadii ka dhacay.